Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeennan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn sirdoonka Somaliland oo helay xogo la xiriira in Turkiga iyo dowlado kale ay duulaan ku yihiin Somaliland. Qorshihii ugu dambeeyey diyaargarow Somaliland hadda ay gelayso, warar xasaasiya oo soo ifbaxaya, dhaqdhaqaaq ciidan iyo heegan buuxa oo sirdoonku ay galeen, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ay qaadayso Somaliland ka hortaga qorshahan halista ah ee hadda ku socda iyo warar kale ayaa daawan doontaan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee ele xogaha xasaasiga ah iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Sirdoonka Somaliland ayaa waxa ay galeen heegan buuxa, waxaana ay heleen xogo la xiriira in dowlado dhowra ay isku kaashadeen duulaan lagu qaado Somaliland, waxaana durbaba ay bilaabeen sirdoonku ka hortaga qorshayaashan halista ah iyo fashilinta halista kusoo socota Somaliland, iyada oo xogaha dheeraadka ah ee la helay ay muujinayaan in saacadihii ugu dambeeyey lagu howlanaa burburinta qarannimada Somaliland iyo ka hortaga ee dhismaha ciidankan qaran ee la diyaariyey. Walow ay markaasi sirdoonka Somaliland haddaba ay sheegeen in la wado qorshihii ugu dambeeyey ee Somaliland deegaanadeeda lagu soo aadi lahaa, ayay haddana waxay ka dhigan tani in ay diiradda saarayaan tallaabooyinkaasi iyo ka hortagooda. Sidoo kalena waxay xoojiyeen, sida ay markaasi sirdoonku sheegeen, in ay tallaabooyinka military ee ciidamadu ay qaadayaan, heeganka buuxa ee la geliyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socdaba inay sare usii qaadeen, iyaga oo xoojinaya tallaabo kasta oo la xiriirta arrimaha la xiriira ee dhaqdhaqaaqyadaasi iyo ka hortaga qorshayaashan halista ah ee Somaliland ku wajahan. Sirdoonku waxa ay sare u qaadeen oo ay xoojiyeen tallaabooyin waaweyn, waxaana ay diiradda markaasi saareen sidii ay usoo afjari lahaayeen dhaqdhaqaaqyadan kala duwan iyo qorshahan halista ah, iyada oo ay xooga saarayeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka kala duwan. Haddana Somaliland qudheedu waxay iyana markani qaaday ka hortaga qorshayaal halis ah oo aad markaasi u xoogan, iyada oo la ogaaday in saraakiil ajaanib ah oo isugu jira Turki, Suudaan iyo dalal kale oo ay ka mid yihiin Shiinaha iyo dowlado kale oo waaweyn oo ay aada markaasi dhaqdhaqaaqyadooda u wadeen maalmihii lasoo dhaafay, oo sidoo kalena ay ku jiraan dhinacyada ay qeyb ka yihiin tallaabooyinkan. Waxaana ay sidoo kale aada u xoojiyeen tallaabadii ugu dambeysay ee la xiriira dhacdooyinka dhaqdhaqaaqyadaasi lagu xakameynayo ama lagula soconayo. Somaliland markii ay sare u qaaday sirdoonkeeda oo ay xoojisay, waxaa dhinaca kale ay heleen xogo la xiriira sirdoonka Soomaaliya oo taliyahooda uu ku sugan yahay Laascaanood, abaabulna halkaasi ay ka wadeen in ay markaasi dhaqdhaqaaqyo ka hortaga iyo qorshayaal la xiriira arrimahan ay markaasi u bilowdeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee xogahan la xiriira ayaa muujinaya in ay sare u kaceen qorshayaashan kala duwan iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, iyada oo lagu howlan yahay sidii loo soo afjari lahaa arrimahan. Ayaa haddana waxaa diiradda la saaray ka hortaga qorshihii ugu weynaa iyo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa ee la xiriira arrinkan hadda taagan. Sirdoonka Soomaaliya iyo kan Somaliland ayaa aada markan fare isugu haya, waxaana ay dhinacyadu ay la kala socdaan qorshayaasha iyo dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee hadda socda, iyada oo diiradda la saarayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa. Haddana waxaa aada usii xoogeystay diyaarinta qorshahan iyo tallaabadan ciidan ee taagnayd muddadii ugu dambeysay. Xogaha la helayna waxa ay muujinayeen in ay qorshahani ay u bilaabatay soo afjaristii ugu dambeysay iyo tallaabadii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Somaliland ayaa xoojinaysa markan sidii ay ula socon lahayd xogaha sirdoon iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan, iyada oo taliyaha militariga Somaliland uu dhankiisu ay markaasi u qaadeen tallaabooyinkan. Waxa uu hadal uu saacado ka hor ka sheegay goob ay ku sugnaayeen militariga Somaliland uu taliyuhu markaasi ka sheegay: "Halkan aan joogno waa Sool, qof diyaarad dhuumasho ah ku yimid waxba kama bedeli karo go-aankeena qarannimada," ayuu yidhi taliyaha Guud ee ciidanka Somaliland, waana taliyaha militariga, kaasi oo aada markaasi isagoo u careysan ee fariin u diray, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena ay aada usii xoojiyeen. Tallaabooyinkan kala duwan ayaa waxa ay muujinayaan hadda in qorshayaashii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo arrimahan la xiriira ay sii xoojiyeen tallaabooyinkani, waxaana tan ugu weyn hadda ay tahay midda muujinaysa in dhinacyadani ay isku goodinayaan dhaqdhaqaaqyo iyo fariimo culusna ay hawada isku mariyeen, iyaga oo diiradda saaraya dhanba dhanka kale inuu u jawaabo, xooggana ay markaasi isugu geeyeen soo afjarista tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa. Xogaha hadda la helay ayaa muujinaya soo afjarista tallaabooyinkan ciidan iyo qorshayaashan kala duwan, waxaana ay sare usii qaaday tani taageeradii ugu dambeysay ee arrimahan la xiriira, iyada oo xoogga la saaray tallaabooyinkan ciidan iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Haddana waxaa xoogeystay tallaabada military iyo qorshaha aadka u xoogan ee ku dhawaaqisteedu hadda ay u gudagaleen. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay sii xoogeysteen tallaabooyinkani iyo dhaqdhaqaaqyadan kala duwan. Macluumaadkii ugu dambeeyena waxa ay diiradda saarayaan in hadda ay dowlado dhowra isku kaashanayaan in duulaan lagu qaado Somaliland, oo ay markaasi saraakiisha ciidan iyo xubnaha sirdoonka ah ee la arkay ama xogaha la helay ay muujinayaan in ay magaalada Laascaanood isugu tageen Sacuudiga, Suudaan, Turkiga, Jabuuti iyo dowlado kale oo dhowra oo Kenya iyo ay qeyb ka yihiinba, dowlado kale oo waaweyn oo aada markaasi saameyn ugu dhexleh siyaasadda Soomaaliya marka la eego jaangoontooda. Waxaana furaha u ah Turkiga oo dhammaan dowladahaasi gadaal ka riixaya. Qorshihiisa ugu weynna waxa uu yahay gaarista deegaanada Somaliland, sida xogaha la helay ay muujinayaan. Wararkii ugu dambeeyey ee soo ifbaxayay saacadihii lasoo dhaafana waxay sare usii qaadayeen qorshaha la xiriira arrimahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan, iyada oo ay xoogga saareen dhinacyadani soo afjarista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana ay aada markaasi u xoojiyeen ka hortagga qorshahan, iyada oo ay dib u helaysa mar kale Somaliland sirdoon xoogan iyo ciidan la soconaya dhaqdhaqaaq walba. Haddana sirdoonku waxay aada u xoojiyeen tallaabooyinkan. Dhowaan waxa ay la wareegeen sirdoonka Somaliland xubno markaasi la sheegay ama ay gacanta ku dhigeen xubno la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen goobaha Somaliland qaarkood ka tirsan, waxaana ay ku howlanaayeen tallaabooyin halis ah oo weliba la sheegay inay halis ku ahaayeen dhaqdhaqaaqyadani. Waxaana ay sidoo kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay u qaadeen qorshahooda iyo ka hortagooda tallaabada military ee arrimahan la xiriirta. Xogaha la helayo marka laga tago qorshahan hadda socda waxa ay muujinayaan inay sii xoogeysteen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrimahan la xiriira, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha military iyo dhaqdhaqaaqa xoogan ee arrimahan la xiriira. Waxaa sidoo kale wararka la helayo ay muujinayaan in ay si deg dega markan ay u qaadayaan dhinacyadani tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa, iyada oo ay si adag markaasi u muujiyeen dhacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinkan arrimahan isku xeendaaban ee saacadihii ugu dambeeyey qorshahan ee la xiriira. Waxaa sidoo kale ay muujinayaan in ay markaasi xoojiyeen dhacdooyinkani dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeysay ee Somaliland markaasi ay u qaaday qorshaheeda ugu waaweyn ee arrimahan la xiriira. Heegan buuxa ayayna geliyeen tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo la muujiya hadda inay yihiin kuwa xoojinaya dhaqdhaqaaqyadan. Haddana sirdoonka Somaliland marba marka ka dambeysa waxay ku howlan yihiin qorshihii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira, waxaana ay si adag markaasi uga dhiidhiyeen qorshahani dhinacyada tallaabooyinkan ee ku lug yeelanaya. Xogaha aynu helnay marka laga tago dhaqdhaqaaqyadan socda waxay muujinayaan in sirdoonka Somaliland oo maalmo ka hor gacanta ku dhigay xubno ay ku tilmaameen jaajuuseen u shaqeynayay dowladaha Jabuuti iyo Soomaaliya ayaa haddana waxay sii xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey. Qorshaha hadda la helayo ayaana muujinaya inuu sare usii kacay Haddana ay xoojiyeen dhacdooyinkan iyo kuwo kale, iyada oo ay sare usii qaadeen tallaabooyinkeeda military ee xogahan la xiriira. Heegan buuxa ayayna ciidamada Somaliland hadda si buuxda u galeen, iyada oo ay dhaqdhaqaaqyadani yihiin kuwii ugu waaweynaa ama tallaabooyinkii ugu xooganaa. Ka hortaga qorshaha ugu weyn ee arrimahan la xiriirana waxa uu yahay qorshe ka mid ah tallaabooyinka ugu waaweyn ee Somaliland ay uga hortegayso arrimahan hadda jira. Walow ay socdaan dhaqdhaqaaqyadani, haddana waxa ay sii xoogeysteen tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey ee arrimahan ee xoojiyey, oo weliba diiradda lagu saaray soo afjarista tallaabooyinkan military iyo qorshahan dhaqdhaqaaqa ciidan ah ee socday maalmihii ugu dambeeyey, weliba diiradda lagu saaray dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Somalilandna ay weliba hadda si gaara u qaadayso arrimahaasi oo ay xoogga ku saarayaan soo afjarista dhacdooyinka waaweyn ee taagan, tallaabooyinka ciidan ee la qaadayo, iyo in sirdoonku ay marba marka ka dambeysa u qaadayaan tallaabooyinkan tallaabo aada u culus oo ka dhigan inay yihiin kuwa xoojinaya dhaqdhaqaaqyadooda kala duwan. Sidoo kale waxaa xogaha la helayo ay muujinayaan in ay sii kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo arrimahan xoojiyey, in ay markaasi sidoo kale yihiin kuwo aada u xoojiyey dhaqdhaqaaqyadan. Haddana sirdoonka Somaliland waxay heegan buuxa ugu jiraan mar walba, sida markaasi xogaha qaarkood ama xubnaha qaarkood laga soo xigtay, in ay qaadaan tallaabooyin aada u culus oo waaweyn iyo ka hortaga qorshe kasta oo halis ku ah madax banaanida Somaliland, iyada oo ay diiradda saarayaan soo afjaristii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyada ku socday deegaanadaasi. Sirdoonka ayaana la socda xogaha sirdoon ee la xiriira dowladaha iyo dhinacyada duulaanka ku ah, walow ay sheegeen hadda in Turkiga iyo dowlado kale ay doonayaan inay weeraraan Somaliland, ayna heleen xogaha Shiinaha iyo Turkiga tallaabadooda Somaliland. Haddana waxay si weyn Somaliland uga hortagtay maalmo ka hor oo ay ugu dambeeday ilaa iyo shalay, xalay ilaa iyo maanta ay banaanbaxyo wadeen lagu taageerayay Imaaraadka Carabta oo ay garab istaag u muujiyeen, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday go-aan ay markaasi dalka uga saartay Imaaraadka, kuna tilmaamtay inay yihiin khatar Soomaaliya ku dhex jirtay, sidoo kalena ay isku dayday in ay ka gudubto heshiisyadii caalamiga ahaa iyo mashruucii dalka ay ku joogtay iyo heshiisyadii ay hore ugu joogtay Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen hadda in ay midnimadii dalka dhaawaceen, iskuna dayeen in ay markaasi la kala saftaan maamul goboleedyada iyo dowladda, taasi oo ay sheegeen inay ka owlanaayeen ama ay wadeenba kala goynta midnimada Soomaaliya, ayna ku dhawaaqeen ama ku dhaqaaqeen tallaabooyin dhaawacay midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Hadda sirdoonka Somaliland marka laga soo tago dhaqdhaqaaqyadan iyo tallaabooyinka socda, waxa ay wadaan qorshe aada u xoogan oo la sheegay inay ugu howlan yihiin weerarista Sool iyo inay markaasi wadaan sidii mar kale Gooja Cadde ciidamadu ay ugu laaban lahaayeen, walow aan la xaqiijin karin waqtigii ay qaadan karto tallaabadaasi. Haddana waxaa Somaliland ay diyaarinaysaa marba marka ka dambeysa xogo sirdoon oo waaweyn, weliba aada u culus, lana soo warinayo inay dhaqdhaqaaqyadaasi ay u qaadeen tallaabooyinkeedii ugu dambeeyey iyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo ay diiradda ku saarayaan soo afjarista tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan ciidan. Haddana waxaa Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumaddiisu ay si xoogan u wadaan tallaabooyin marba marka ka dambeysa kasii daraya oo xiisadan sare usii qaadaya, halka dhinaca kale dowladda Soomaaliya iyana ay markaasi magaalada Laascaanood ay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo Somaliland ay ku tilmaamtay duulaan qaawan oo lagu soo qaaday, sirdoonkana ay markaasi ogaadeen xogo la xiriiray in dalal iyo dowlado waaweyn oo ku sugnaa magaalada Laascaanood xubno matalayay ay kaalin weyn ku leeyihiin in Somaliland la weeraro, mar kale la sameeyo wixii hore u dhacay 88-dii oo dowladii dhexe ee dalka ay ka geysatay magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland tallaabooyin lagu burburiyey Somaliland, tallaabooyinkaasi oo ahaa kuwo khatar ahaa, mar kalena ay sheegeen in halisteeda ay taagan tahay, suurtagalna ay tahay in dowladdan Soomaaliya ay sameyso.